Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan waxaa marti noogu ah danjire Ambasador Cabdulaahi Axmed Cadow oo murashax madaxweyne noqday ilaa muddo saddex goora, ka horna soo noqday safiirkii ugu dheeraa ee Soomaaliya ee dalka Maraykanka, wasiirna soo noqday, sidoo kalena agaasimo guud iyo guddoomiyihii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Danjire Cabdulaahi Axmed Cadow, ku soo dhowaaw barnaamijka Garnaqsi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuusuf adeer, diyaar baan ku ahay, wixii su-aalaha diyaar baan u ahay. Marka inoo bilow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa inoo bilaabay. Xageed ku dhalatay?
Adeer, waxaan ku dhashay Baraawe baadiyihiisa ayaan ku dhashay. Aabbahay oo markaa markuu Talyaaniga qabsanayay Etoobiya dad yuu maaragtay soo qaban jiray oo muxuu ahaa xoogi jiray dadka aabbahay ku jiray, dhalinyar u ahaa.
Dadkii Talyaanigu qabtay.
Markii Talyaanigu uu yimid oo fashistadii waay marka Etoobiya qabsanayay, aabbahay dadkii la maaragtay muxuu ahaa lasoo xoogay buu ku jiray. Markii Baydhabo la tegey, Baydhabo waxay leedahay kaneeca xun bay leedahay. Aabbahay hooyaday buu guursaday, kaneecada xun ayaa aabbahay ku dhacday. Waagaana kaneeca daawo looma haynin. Markaasaa la yidhi waa lagu rugsay, iska tag. Hooyaday buu la soo tegey Baraawo baadihiisii buu la yimid. Awowgay Cadow Cigaal oo maalqabeen weyn ah, xoolo lahaa, ayuu dhex keenay. Muddo gaaban ka bad wuxuu u dhintay kaneecadii.
Baraawo ku dhintay.
Ana markaa 6 bilood baan jiraa Baraawo baadihiisa. Marka anugu halka baadiyahaasaan ayaan ku maaragtay muxuu ahaa dhashay. Kabacdi hooyaday, Allaha jannadiisiiye, maaragtay hooyaday iyo Xaaji Xaashi Jaamac, Xaaji Xaashi Jaamac buu ahaa ninka ii suurtageliyey inaana reer baadiye noqonin.
Oo reer Marka ahaa, xaajigii reer.
Eedadii buu qabay.
Eedadaabuu.
Baraha wuu joogay, warshad biyaha subisay iyo waxaas oo baraha ku tiri buu ka shaqaynayay. Marka Jaamac ayaa la odhan jiray, muxuu ahaa ma ahayn maaragtay muxuu ahaa weli da' ma ahayn. Asagaa qanciyey awowgey, gabadhan wiilkeeda si markaad doonto waa ku keenayaa.
Asagiyaa kusoo waday.
Awowgey wuxuu waa diiday, wuxuu yidhi qaaliga nagee Baraawe. Waxaa la jiray muxuu ahaa Xaashi Jaamac, waga Xaaji Xaashi ma Xaashi Jaamac ahaa. Qaaligu geey, wuxuu yidhi ha ii seexo, haddaan wiilkayga rabo inuu ii keenaya wakti kasta, anugu gabadhan ma aqaano wiilka wadata. Wuu u seexay gabadha, wuxuu yidhi la tag wiilkaaga Qabri Dahare. Ilaan ayow shee aniga hooyadii sheekhaash bay ahayd. Wadaad wax baranayay iyo isbarteen halkan, wadaadkii baa la tagay, Qabri Dahare uga tuuray.
Wadaadkii hooyaad raacday.
Halkaasaan ku soo kacay. Markii la joogo adigu maaragtay aan ahay 14 jir meelahaas, yaan hooyadii waxaan idhi anigu dalkii inaan aadan doonayaa, Amxaara meesha soo gashay waa tagaya. Nin baa lagu soo daray, hadda waan haystee, la oran jiray muxuu ahaa Dhalbaas, Maxamed Dhalbaas, darawal buu ahaa, 20 jir meelahaas buu ahaa. Xamar markuu i keenay Bilaaji Carab kor Sheekh Muxidiin markuu barayo, wuxuu dejinayey dadkii uu soo qaatay. Yarow waata Xamar buu yidhi, deg. Maba aqaan Xamar.
Meelaad aadidba ma taqaan.
Wuxuu yidhi xagga kan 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 isag aduu cid buu ii keenay. Ciddii hoosteeda eedadii baa deganeyd, eedadii baa ila tagtay Afgooye. Aduu halkaasaan ka soo bilaabay maaragtay tacab soo shaqey. Waxaan soo shaqeeyey yani very hard, maaragtay shaqo adag adag baan soo qabtay. Maxaa jira, aabe melihi, muxuu ahaa.
Hooyo ma joogto.
Hooyo ma joogto. Eedaday waxay tiri beeraha fal oo mar Afgooye way anfici weyday. Xamar baan imid, makhaayad Afar Dheershe la ohan jiray oo ku tiila Masab agtiisa ayaan ka bilaabay biyato barkii kamareeri.
Shaqa aan ka bilaabay. Isla habeenkan waxaan bilaabay inaan iskuulka dhigto.
Seeraa la dhiganaysa.
Ha, markii aan dhameeyey maaragtay seeraalihii 4tii sano yaa waxaa la soo qoray Guardia Finanza. Waxaan u qortay
Ilaalada canshuuraha ciidamadii ahaa.
Guardia Finanza. Waan ardigii baan qortay, ardigii kaa qabanayaan gaalada Talyaana meesha haysata. Waa markaa waa 50, waxaa weye 51-kii waaye.
1951-dii.
Ha, 51. Warqadii markay naga qabteen waxaa la yidhi maaragtay waa laidin yeerahayaa. Waa nala geeyey, caafimaadka nalaga qaaday, waa dhamaatay. Waxaa la yidhi imtixaan baa laidinka qaadaya. Imtixaankii way anigu waxaan galay kuwii lii soo noqda imtixaan ka bacdi. War aday aanan kugu dheeraynay, halkaasaa ka bilaabay Guardia Finanza. 6 bilood askari baan ahaa. 6 bilood ka bacdi waxaa bilaabatay ofishaal inay baxay Talyaaniga. Yuusuf markii imanayey mandate United Nation buu ku yimid, isticmaar kuma imanin. Marka 10 sano waa inuu diyaariyaa Soomaaliya. Marka programkaasi ku jirtay.
Xilligii Wisaayada.
Program ku jirtay. Imtixaan baan galnay, imtixaankii baan dadkii ku promosan ku jiray, annagoo lixa Italia noo qaaday, Roma akademi baan galnay. 6 bilood kabacdi xidig xidigana na soo siiyey, waa soo noqonay.
Xamar baa kusoo noqotay.
Guardia Finanza Talyaana xukuma. Markaas Cabdullahi Ciisa wuxuu noqday prime minister. Leegada waa ku guuleysatay doorashadii. Halkaasuu adeer ka bilowday aniga careereyga ilaa taan kuu sheegay safiirka.
Darajada kugu xigtay maxay ahayd markaas?
Markii anigu aan Ya.
Gaashaanla saraad noqotay. Gaashaanlaad ku gaartay.
Markii hore waxaan noqday xidigle markaan imanaya Xamar. Haddana muddo markaa shaqeyso 2 sano waa lagugu darahaya, waa lagugu dara. Markaasaa muxuu ahaa adigu socotay socotay, waxaa la ii dhiibay markaan ahaa kabtan, markaan noqday Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Ha, waxaa la odhan jiray Banaadir waxay Baraawe, Marka, Afgooye, muxuu ahaa?
Ex Banaadir, labada Shabeelle iyo Banaadir.
Jowhar, ha, intaa iyo furdada Xamar ka shaqaynayo. Kabacdi maaragtay muxuu ahaa waa Talyaanigii waa tartiib u babaxayey. Aniga iyo hadda waa xusee Holifna la oranayey.
General Holif.
Cabdullahi Holif, ha. Yaa maxay aniga isaga waxaa noo dhexeysay nus bunto. Talyaanigu markaa ma fiirin nus bunto fiiriy, wuxuu yihi Cabdullahi Faarax Holif baa kow ah, adiga waxaa tahay laba. Inkastoo marka anigu aan ahay master degree wato, laakiin laba cornel baan ahay, laba gaashaanla sare ayaan ahay. Markaan muddo ka shaqaynay wey marka Cabdirasaaq igu cahayo.
Adigii oo gaashaanla ah Cabdirasaaq ku wacay oo prime minister ah.
Gaashaanla sare ah.
Gaashaanla sare adoo ah, Cabdirasaaq oo prime minister ah kuu yeeray. Ko.
Halkaasaan waxaan tegey, wuxuu ugu yiri waa guriga adigu ballan baan dhiganay. Gurigan ugu tegey, wuxuu yihi nin yahow anigu kuma aqaan. Waa runtiis, maana aqoonin, kuma aqaan buu yiri. Waxaan rabaa buu yiri inaan agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda aan kaa dhigo. Waan ku xaansaday, waan xaansaday, nin saas adigu i ammaanay, maxaa ka qabtaa? Waxaan idhi waxba kama qaba, laakiin weligii anigu shibil ma noqonin. Haddii berita adiga meesha lagaa qaado oo kalsooni aad barlaan ka weydo oo kii ku bedela u yidhaha kan Cabdirasaaq waa keenay nabadgelyo, aniga maxaa caaqiba ah? Caruur baan leeyahay, career baan leeyahay. Waa runtaa buu yiri. Maxaa ku talinaysaa? 2 sano inaan ku aado agaasimo guud wasaaradda maaliyadda oo aan awoodeyda maaragtay xaq iyo xuquuqba aan maaragtay ku qabanayo. 2 sano haddaan garan waayo, xataa adu haddaad joogto, haddaan garan waayo inaan ku noqdo ciidamadeedii. Haddii ciidamada la baabi'iya buu yidhi, maxaa subanaysaa? Meeshay aadaan baan raacaya baan. Waayahay buu yidhi, berito aad u tag maaragtay garyaqaanka guud ee dowladda. Talyaani buu ahaa. Kii baan wacay 5 saac markay subaxii. Ha, wuxuu yihi cornel, waxa uu yihi barnaamijka ii sheeg, kaale imow. Baa u tegey. Markaan u tegey ayuu wuxuu yiri ninkaasa ku imanaya u qor siduu kuu sheegayo. Maya, labadaa un bay ahayd shuruud, labadaas ahayd baa wixii baa la qoray, waxaa la geeyey golaha wasiirada.
Xaq bay lahaayeen, waxay yidhahdeen inta nin askariya la doonayo ma waxaa la waayay agaasimo la dalacsiyo, agaasimo guud laga dhigo?
Waa gartay.
Laakiin haddana waa abarbaarayaan. Aadan Cabdullahi wuxuu ahaa madaxweyne ahaa. Nin baa ii sheegayay xogeen uu ahaa, markuu akriyay wuxuu yidhi, oo ma waxay waayeen nin shibilah oo ay dalacsiyaan intay korneelka raadinayaan? Wuu seexday, ma celin karo, maxshara councilka iskale ma celin karin. Waxaan joogay intii Cabdirasaaq uu joogay, meeshaan joogay 5 sano ku dhawaad, 4 sano bar meelahaas ahayd.
Agaasimo guud ee maaliyadda ahayd.
Aan ahaa. Waxaa markaa wasaaraddu xoog bay lahayd. Waxaa weeye Yuusuf, wasaaradda maaliyadda waa matoorka dowladda wada waaye, matoorka runta ayaa lacagtii iyadaa keenaysa, la xisaabtankii iyada weeye, dabagalkii iyada weeye, bangiga dhexe asaga iyada la xisaabtanaysa. Waa matoorka dowladda wada, waa wasaaradda maaliyadda waaye.
Adaana u ah agaasime.
Ha, anaa agaasimo ahaa.
Maxaa dhibahood la kulantay intaad halkaas joogtay kugu yaa badnaa?
Adeer, wax dhib hadda aan kuu sheego ma jirin. Waxayse ahayd anigu markaan shaqaynayey, waxay ahayd muxuu ahaa, ma kala sooci jirin dadka, qofku wuxuu yahay iyo qabiilku yahay ma kala sooci jirin. Maalinka Axadda ayaan qaabili jiray publica, shacbiga, howlaha kale wanjir ayaa qaabili jiray. Marka dadku waa imanayaan, arjiyay keensanayaan, canshuur dhaaf, maaragtay, waxaasaan rabaa, kaasaan doonayaa. Qofku markuu ii imanayo oo wuxuu wato, waxaa soo raacaya agaasimaha waaxdaas soo raacaya. Waan dhegeysanayaa. Markaan dhegeysto, haddii waxa uu sheegayay ay sharci waafaqsan yahay, horaa marka waxaan leeyahay ha loo dhameeyo. Agaasimaha leeyahay u dhameeyo, yuu yahay, yay tahay shaqadeeda ma arag. Yuusuf adeer, ka baqi maayo maanta da' baan joogaa, maalin masoo ka baqi maayo anoo dariiq marahayo, ama bari aan maro, ama aan Jubba maro, ama aan Baya Bakool maro, ka baqi maayo qof inta iga hor yimaado inuu yahay waagaasaa cadaalad darre igu subisay.
Abadan.
Abadan, danka male. Aniga waxaan fiirinaya sharcigaan fiirinaya, waxaan sharciga muwaafaqsan yihiin mise maya.
Sidaabaad ku waday.
Saasaan ku waday.
Maxaa kuugu xigay?
Waxa igu xigay waxa weeye markaa maaragtay muxuu ahaa, maadaama dadka aanan kala sooci jirin, waxaa ku jiray dad maaragtay isla leegaday ahaayeen, laakiin leegada nafteedu dhexdeedu waa tartamahayeen. Niman macaaridaa jiray. Nimankaas waa imanayeen. Markay yimaadaan weliba maaragtay waxaan kuu soo qabanaya nin kuga magac ahaa oo aad awood badan u lahaa, wasiirka gudaha ahaa, laakiin markaa ma noqon xildhibaan keliyu ahaa. Qabritaan aan isku naqiinay, waa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan qaato dhoofinta iyo soo dejinta. Saan xildhibaan baa tahay, waa noo sharciga waa noo ogolyahay buu yidhi, shartaan qaadanaya, waa inaan imtixaan ka baxda weeyaan. Waxaan u yeeray haddana dhintay shood dhoorinayay iyo Talyaani iyo qasho mid loonayo furdada maaragtay canshuuraha joogay. Waxaa yidhi ninkan xildhibaanka ah ka qaada imtixaan, hadduu imtixaan ka baxo keena maaragtay wixaad kala kulanteen. Imtixaan kale waxaa weeye sharciga, waxaa weeye canshuuraha ee furdada. Ninkii bugi baa la siiyey, wuu soo akhristay, imtixaankii bay ka qaadeen, waxay warqadii kale waxay ninkan baxay waa baasay. Dekartii baan diyaariyey, ministerka ugey, ministerka waa seexay. Haddana marka kuwa kale ii yimid iyagona xildhibaano ah, wax kalay rabeen, waayo xildhibaanadu ganacsiga way ku jireen.
Waa saas, sharciguna waa u ogolaa.
Waa u golahaa, sida hadda kale maaha. Kasoo waxaa Yuusuf Cigaal yani xildhibaan ba wuxuu ahaa nimanka ugu taajirsan Soomaaliya ayuu ku jiray. Abu City nin muxuu ahaa, Isaaq buu ahaa, wuxuu ahaa taajir isnacay buu ahaa, xildhibaan buu ahaa. Marka Cabdirisaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa. Yaa wixii wuxuu arkay dadkan kulli way ka soo horjeedeen.
Oo tujaartana ah, xildhibaanada ah, waana saaxiibka Cabdirasaaq.
Waa saaxiib ma oran karo, waa ninka meesha igeeyey.
Meesha ku geeyey.
Saaxiib ma oran karo runtii, laakiin ninka meesha igeeyey wey. Waa uu kacay, waa i dacweeyey.
Aduu ku dacweeyey?
Ha, wuxuu ugu dacweeyey madaxweynaha Aadan Cabdulle.
Maxaa anigu markaa waxaan joogaa agaasimo guud baan joogaa. Darajada lagama qaadi karo haddaan dekreta madaxweynaha uu sixin. Maxay shaqaalaha
Sidaabaa sharcigu dhigaya markaas.
Sharciga wey, ha, waa ordonado governo waa hadda waa jirtaa. Nin hadda agaasimo guud ah wasiir mari karo, waa in madaxweynaha uu seexa wey dekretiisa oo golaha wasiir ay soo marto.
Waa saas.
Waxaa ii yeedha marka oday hadda dhintay oo Cawaali baa la oranayay oo waa chief cabinet buu ahaa. Markaasuu yiri, "Cabdullaahi, waxaan ku doonaya madaxweynaha." Waan yaabay, madaxweynaha adig maxaa isku keeni kara? Wasiir baa jooga saane. Cawaale, ma run baa? Ma aniga mise wasiirka? May, aduu ku rabaa. Darawalka agaasima guud baabuur buu leeyahay, darawal buu leeyahay, xataa agaasimayaashu baabuur bay leeyihiin.
Waa saas.
Waan u tegey xogihii, wuxuu yidhi, waa kale xafiiska u gal. Wuu soo waday, waxaa la fadhiya Cabdirasaaq, Allah u naxariista. Waana taa adeer kuu sheegayay Yuusuf, inta soo martay prime minister anigu aan ogaa, nin ka hufnaa, nin ka howlkarsanaa ma jirin Cabdirasaaq abadan. Laa Cabdullahi Ciise ma jirin. Cigaal sida Cabdirashiid markuu prime minister ma gaari karna, muxuu ahaa Cabdirasaaq wuu habeeyey. Waataan kuu sheegay, karti iyo hufnaan buu yiri. Wuxuu fiirinaya qofka, qabiilkiisa ma fiirinayo.
Intaasuu ka dhigtay halbeeg. Karti iyo
Wuxuu fiirinaya qofkani waxan ma ka bixi karaa, karti ma leeyahay, hufnaanna ma yahay, nadiif ma yahay, bes shaqal ma leeyahay. Wuxuu markaasuu Aadan Cabdi wuxuu yiri, "Haya Cabdirasaaq." Markaasuu yiri, "Madaxweyne, ninkani annagaa keennay, macaaridkiibuu garbinaya, xoog saaraya." Aadan Cabdullahi fiiri, haye, mahade waxaan ma garanay macaaridku maxay yihiin baa. Cabdirasaaq wuxuu yiri, xildhibaana saasa kaankaan magacadii mu laakiin wuu sheegay, magaca ma sheegay inay yihiin. Anigu marka waa fahmay. Marka waxaa idhi, marka anigu asaga uma jawaabahaya, madaxweynaha u jawaabahaya, ninkii su-aashii isaga wey madaxweynaha. Waxaa idhi, "Madaxweyne, xafiisku waa xafiis public weye, shacbigu u furan yahay. Xafiisku fiirin maayo yaa mucaarida yaa muxaafida."
Siyaasad maba eegayaba.
Ma fiirin, wuxuu fiirinayaa waxa qofkani wato sharciga ma waafaqsan yahay. Haddii marka aniga waxa aan suubiyey sharciga khilaafsan yihiin, haddaba haldii kharijiyo, laakiin xafiisku public weye. Waxaan ku daray markaas, haddii prime minister laga qaada meesha oo berri uu yimaado xafiiska, kuwa uu sheegaya say ahayn baan ula isticmaalhaya. Aadan Cabdullahi waa xoogaa yar waa xusta, waa yar muusooday. Haye Cabdirasaaq, ha, markaas waxaan ku daray, halkaaba hadday marayso, aniga waxaan rabaa inaan ku noqdo ciidamadii, maba wadi karo waxan. Cabdirasaaq, "Maya Cabdullahi, saama halkaa ha gaarsiin," buu yiri.
Waxaa yidhi Aadanaa yidhi.
Arrinta anu ileeyahay. Maya, Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqaa yidhi.
Halkaa ha gaarsiin buu yiri. Ila waxaa waa inaa meesha ku noqdaa, dekreetada waa sharcigu waa ogolyahay.
Waa saas.
Halkaa ha gaarsiin buu yiri. Marka halka markay joogto, anigana aan sheegay inaan sharci wax ku maamulayo, waxba inay igu jirin yaa macaarad yaan macaarad ahayn. Waxaa maaragtay muxuu ahaa Aadan Cabdulle wuu arkay Cabdirasaaq markuu halka yiri, "Cabdullaahi," buu yiri, "orod shaqadaada ku noqo, kays ma jiro."
Waa saas.
Yuusuf, waataan kuu sheegay ku lahaa, aniga kama baqahayo haddaan bari tago iyo haddaan tago in la qabso leedo waxbaa shalay naga dhacday ma jirto. Waxaan ku soo xirahay arrintaas markii allaonase Caydiid asagoo corneyl ah ayaa xabashadu waxay soo gashay Balan Balle iyo Galdogob.
Xilligii dambe.
Ha, aniga wasiir maaliyadda markiisaan ahay. Nin ay saaxiib ahaayeen oo maaragtay ciidanka mariinada madax u ahaa oo corneyl ahaa, Caydiidna janan baa lasoo siiyey, cirkaasuu marahaya, waa ninka ka xoreeyey Maxamed ka saar meesha. Yuu u tagay, wuxuu yihi, "Caydiid, waxaan kaa rabaa inaad Cabdullahi Axmed Cadow igu tagtid oo i raacdid. Maxaa ka rabtaa?" Bui. Arrintii wuu wuxuu yidhi, arrin baa kan. Wuxuu yidhi, "Waxaad ka rabto hadday sharciga waafaqsan yihiinne, aniga ima baahnid, wuu ku siinayaa. Hadday khilaafsan yihiinne, ma yeelahayo. Ani maxay ilogoynaysaa? Orod ninka aad."
Wuu ku yaqaana.
Orodoo ninka aad waa yaqaan. Hadda maamulka wax badan ku jira, marka dadku way garanayaan.
Taasaan ku soo sheekadaana ninkii ayaa ii yimid axaddan qaabilahayay asagoo qaba corneel gaashaanla sare weeye, xidigihii dharkii cad buu qabay, arji buu wataa. Waan fiiriyey, waa ajir canshuur dhaafa. Saan adiga yaa kuu ruqseeyey inaad ganacsi gasho? Waxaaba tahay ciidan baaba tahay.
Darajada kuu taxan.
Ha, ciidan baaba tahay, markhaati ma doonayso. Hadduu sidaad igu malaatay waan khaldami lahaa. Markaasuu naagteeda weye waxaa ganacsi ku jira iyada hata maanta. Axaddii dambuu keenay arjiga, iyadaa waday, iyadaa marka asaga waa wuu fadhiyaa, saas u fadhiyaa. Iyada aan weydiiyey, waan akhriyey. Marka waxaa jirtay canshuur dhaaf dowladdu suubisay, laakiin mudday ku xirayd, muddadii bil baan qarsanay. Soomaalida weligii waxay leedahay marka soo dahay doontii baa ku jabtay, wax kasta kuu sheegayaan, laakiin iyadoo within waktigii qabiil ay tahay wallaana aqoon baa arkay. Bas korkan waxaan ku qoray ha loo ogolaado. Waxaan u yeeray muxuu ahaa agaasimihii waaxda maaragtay canshuuraha furdada, warqadda u dhiibay, gabadh ninkan raac baan wixii lasgu wixii soo habeeyeen 2 bil 3 bil bacdi warqadii ii keenay, waa u seexay canshuur dhaafkii. Ninkii adeer markii wuxuu burbureen yaan waxaan waa tii la wada qaxay. Waxaan tagnay annagu Dubay, annagoo odayaal ah oo kulli isku hal qabiil ah yaan sheekaysan. Waxaa laga hadlaya Calimaan iyo Cadiid. Marka nin hadda nool Cabdullahi Cusub la yihahdaa wuxuu yidhi, war niman yow Hiraab maa naga heshiisaan, waa degi lahayn. Markaasaa waa marka Calimaadi iyo Caydiid ishayaan waay. Anigana Ilahay bay og, ma dhex gelin oo hawshooda banaanka ka joogay. Waxaa markaa nin dheer oo madooba yimid, markaasuu yihi, maidala fadhiisan karaa sheekada? Way gartay inuu abgalahaa. Fadhiisani waxaana maxaan qarsaynaa ismaaleeda. Wixii buu dhegeystay. Markaasuu yidhi, Allah Ilaahay uu yidhi, nin kalaa ka dhigi lahaa madaxweyne oo Ha oo Caydiidi Calimaadi meesha ka saar lahaa.
Aduu ku sheegaya.
Annaga Calimaadi waa qaban karnaa, dadkan kaloo Habargiir ma qaban karaan Caydiid. Waxaa la yidhi, maxaa ninkan ku dooratay? Annagaa wadanahay. Sheekadan kuu sheegay Yuusuf ayuu sheegay.
Ayuu sheegay, waaba isagabiba.
Waa ninki.
Aad xaaskiisa canshuur dhaafka u sameynaysa.
Markuu sheekadii sheegay yaan gartay ninku ahaa. Markaa taasaan kusoo xiray midaas waxaa weeye.
Waa sheeko xiise leh. Haddii aan ka gudubno, dowlad kasta oo dhalatay ilaa waagaa laga bilaabo waad la shaqaynaysa, darajaad haysay, agaasimihii guud waa lagaa qaaday, waxaad noqotay guddoomiyaha bangiga. Sanadkeed noqotay guddoomiyaha bangiga?
Seen ku noqday?
Ha, sideed ku noqotay?
Ha, waxaan ku noqday waxay ahayd guddoomiyaha bangiga ayaa waxaa soo magacaabay Aadan Cabdulle iyo Cabdirisaaq, waktigiisina way u dhammaaday. Marka waxaa meesha jooga Cabdirashiid iyo Cigaal oo prime minister ah iyo ninka aan kuu sheegayo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha, Yaasiin Nuur Xasan baa la ohan jiray. Waxaa la leeyahay aniga asaga qabin naga dhexey ma jirin.
Yaasiin Nuur Xasan Bide waa la yaqaan.
Waa tahaa. Marka Xaaji Faarax ba anigu wuxuu yahay wasiirka maaliyadda. Warqaddii markii aan akhriyaan u keenay, galab bay ahayd. Waxaa idhi, adeer, arrintan maxaan ka yeelnaa? Muxuu yidhi, waxaan u gudbinaynaa muxuu ahaa prime ministerka. Ninkan miyaan loo cusboonaysiinayn? Maya, maya buu yiri, waa Cabdirasaaq iyo Aadan Cabdulle buu yiri, gurubka naga maaha.
Aduu ku sheega.
Waxaa ilahay Xaaji Faarax oranaya.
Waa gar.
Ninkan wuxuu ka wadaa ninka meesha ka laga qaaday, nin waa reer Xamar u ahaa.
Waa gar.
Marka xoogaa yar wuxuu dareemay inaa anu arrinta aan danayn hayo. Markaasuu yihi, ma hawaa kaaga jirta?
Xaaji Faaraxa ku leh.
Ha. Waxaa idhi, xaaji, 5 sano ku dhawaad baan joogaa baan idhi. Waan daalay, maxaan anugu waa aqoonta waa leeyahay. Markaasu wuxuu yidhi, iska daa, isku shidayna oo waxaa maaragtay muxuu ahaa ku tartamaya muxuu ahaa Cawaale Liibaan oo Aadan Cabdulle uu kala ballamay Cabdirashiid, Cabdirashiidna ka ballan qaaday. Cawaale Liibaan nimanka leegada buu ahaa, waaweyn buu ahaa.
Waa garanaya.
Waad garanaysaa.
Wuxuu yidhi Yaasiin Nuur Xasan, waxay noo Xaji Faarax, Yaasiin Nuur Xasan Muuro oo ka soo dhacay baarlamaankii ayuu rabaa inuu bangiga keeno. Haye, Cigaal wuxuu wataa buu yidhi Siilaanyo. Hadda waxaan Siilaanyo anaa ka garadaweyn baa, asagu waa agaasimo weye, anuu agaasimo guud baan ahay, qorsheynta nin Dhulbaantaa ahaa. Marka wuxuu yidhi arrintaas ka jog buu yidhi.
way adag tahay,
Bas waa yahay, dana waa Xaji Faarax, dana waa ahaa, waa uga turay, waa faraha qaaday. Waan fikiray, waxaan wacay Yaasiin Nuur Xasan. Waxaan Yaasiin, waxaan rabaa inaan ku arko, goormaan ku arkaya? Markaasuu caawa 6 saac guriga igu imow. 6 saac ayaa u tegey. Allah naxariistay, waxaa la joogay Xuseen Kulmiye oo markaa janan ah oo muxuu ahaa madaxweynaha chief cabinet u ah. Markaasuu yidhi Xuseen, ninkan aan sugahayay, nabadgelyo. Marka ninka muxuu ahaa Yaasiin waa markii loo fiiriya powerka dalka ninka saddexaad wey, Cabdirashiid, Cigaal asaa ku xiga. Waagaan haddee mugta federal systemka ma jirin, waxay dowladda midaysan bay ahayd, asaa xukuma dalka o dhan.
Oo awooddaas xaguu ka keenay?
Sharciga siinaya.
Arrimaha gudaha.
Ha, asaa maaragtay magacaabidda waxaa iskale golaha wasiirada, laakiin yaa noqonaya governor, yaa noqonaya district commissioner, asagaas laga ka imanaya. Arrintan waxaa idhi ne waa one maama, waxaa idhi neef la gowracay oo la qaybsan layahay yaan daba socdaa. Wuu qoonsaday, maxay tahay buuri arrintan uu sheegay. Ha, saacadan laga bilaabuu yidhi Muura anigu ma wato buu yidhi, Muura ma wato, waxaan u helayaa ambassador baan u helayaa, laakiin kuma filiya habeen dambe igu soo laabo. Laba nin oo Majeerteena ayaa yimid oo markii anigu hataan kaaga sheekeeyey wasiirka markaan joogo maaliyadda aan joogo aan ahaa agaasimaha guud, dadka ma oran jirin qabiilkee wey, qofkii yimaada waxa uu wato sharci hadday yihiin waa u sugnaya. Markaasuu yidhi so ma taqaanin buu yihi Cabdullahi Macdow. Labadan waxay yidhaha maxaan u qowan asxaanku noo subiyey, miyaabaan gudi karnaa annagoo Cabdirasaaq uusan na arki karin ayuu wax noo dhameynaya. Anna Cabdirasaaq kama waxaan xafiiska fiirinaya, hiil baad u baahan yahay, maxaan qabanaa? Cabdirashiid aan noola aadno. Cabdirashiid baa aadeen. Cabdirashiid waa yaqiinay oo markaa maaragtay muxuu ahaa anu aan ahaa agaasima aan ahaa taliya xigeenka, waa yaqiinay, laakiin dowladda iskumana soo gaarin, hortee u baxay asiga. Markii hore Cabdirashiid buu magacaabay Aadan Cabdulle, 4 sanuu joogay, doorashaa dhacday, Cabdirasaaq buu ku bedelay. Marka Cabdirashiid shibilka iskumana soo gaarin. Markaasu waa la socda buu yihi maarata Cabdullahi Macadow waa nin maaragtay muxuu ahaa master degree haysta, waa nin aqoonyahana, kan wey kan wey, jagada waa istahlaa bui, waa istahlaa bui. Markaasaa li waayahay, marka adugu arrinta anaa Cigaal u yeeray bui. Cigaal buu u yeeray. Cigaal wuxuu yihi dee waxa weeye buu yihi Cabdullaahi Axmed Cadow ogama maarano wasaaradda maaliyadda, dee waxaan geynaynaa buu yihi Siilaanyo. Maya buu yihi, Cabdullahi Axmed Cadow baa la geynaya. Aduu cabaar waxaa maqlay waa yar murmeen, Yaasiin baa ii sheegayay, heer buu gaaray Cabdirashiid inuu yidhahdo ninkaasaa istahlay jagada, ma ninkaa keenteen mise Siilaanyo? Haddaad Siilaanyo keento anugu qabiil kuma socdo, Siilaanyo isku qoratiin, Isaaq waa isku tihin, anugu hal qabiil qabiil baan, ninkan waa nin qabiilka. Cigaal waa ii yeeray, wuxuu yihi dee Cadow buu yidhi, Allah u naxariisto, ima necbeen ee uun maaragtay siyaasadda waqooyi ka fikirayay, nin Isaaq uu geeyey, weliba Habar Jeclaa, isagoo Habar Awal buu ahaa. Wuxuu yihi waxaanu goosanay inaanu ku geyno bangiga dhexe, shanta agaasime kula shaqeeya keebaa qaban kara jagadaada? Mid aan qaban karin ma jiraan, aduu xulo. Budget Muxuu ahaa agaasimaha waaxda miisaaniyadda ayuu la baxo Isaaqa, laakiin oqon lahaa.
Oo aan Siilaanyo ahayn.
Siilaanyo wuxuu ahaa dee qorshaynta.
Qorshaynta.
Anu maalintan ka maaliyadan ka hadlaya. Wuxuu yidhi shanta agaasimee kula shaqeeya keebaa ku bedeli kara? Waxaan midaan bedeli karin ma jiro, adigu la bax. Wuxuu la baxay marka muxuu ahaa agaasimihii miisaaniyadda. Marka ada laga hadlaya wasaaradda maaliyaddana saddex qaybood ba ayaa muhiim ah. Waa miisaaniyadda oo qaranka oo dhan wuxuu ku socon lahaa abaabuleysa.
Waa saas.
Waa xisaabiyaha guud oo wax kasta la soconaya, xaggee ku baxeen, see u baxeen. Waa dakhliga kuwa keenaya. Saddexaas department ee ugu weyn. Adigu ninkaas la baxay, saasaan waxaan ku tegay aniga bangiga dhexe. Markaan muddo joogay, waataan kaaga sheekeeyey, waxaa markaa Bangiga waxaan joogay 4 sane bar baan joogay.
Imsa sanaad joogtay bangiga dhexe?
Maxamed Siyaad Barraa xukunka qabsaday.
Kacaankiyaa yimid.
Gacanka yimid.
Adoo guddoomiyaha bangiga ah.
Bangiga ah. Waxaa la soo diray group ay ka mid yihiin muxuu ahaa, hadda waa noolyaha, ma dhimanin, waqooyigu jiraa, maaragtay, muxuu ahaa Ismaaciil Abukor iyo muxuu ahaa Jes nin la odhanayey iyo maaragtay muxuu ahaa nin kalu ahaa. Iyo markaas waxay soo wateen, iyagoo ma yaqaanaane, waxay soo wateen shaqaale xisaabiyaha wasaaradda iyo hanti dhowrka, dad shaqada yaqaanay soo wateen. 3 bilood bay nabaarahayeen. Markay dhammaan 3 bilood ayay report geeyeen golaha sare. Waxay yidhi anagu 3 bilood baaraynay ninkaas bangiga dhexe, wax sharci darra ah kumaana arag. Waa la joogay 2 bilood iyo barmiya maaqa meelahaas kabacdi uu ii yeeray Maxamed Siyaad Barre habeen. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan America aan kuu diro, Maraykanka waan isku dhabaasaysannahay, wax kale waa xusaadkiisa, wax kale kama rabee, shidadooda haddaad naga qaban karto naga qabo. Ruush iyo waxaan haysanaa buu yidhi caalamka shuuciga, China iyo Russia.
Marka inaad naga soo dejidid Maraykan.
Dhibkooda inaad naga celin karto, wax kale kama rabna. Halkaasay maraysay. Markii muddo la joogay oo aan ka shaqeeyey oo waday xoogaa.
Marka safiir buu ku magacaaba.
Safiirka wuxuu igu magacaabay Washington, Maraykan.
Washington. Waa sanadkee markaas?
Waxaa 70-kii wey, waa bisha shanaad 70-kii, bisha shanaad 70-kii. Halka waxaan ka dhoofay waa xusuustaa bisha shanaad.
Waa sanad kadib kacaanku markuu curtay.
Ya.
Waa sanad kadib kacaanku markuu curtay.
Ha, iyo October way qabteen, waa May 70-kii.
Halkaas baad Maraykan ka tagtay.
Halkaasaan tegey. Halkaa markaan tegey waxaa maaragtay muxuu ahaa aan ka shaqeeyey inaan maaragtay isu keeno maaragtay. Marka Maxamed Siyaad Barre runtii ma ahayn shuuci, ma ahayn, marka aad buu gacan iisinayay talaan soo jeedsho. Waxaana u daray waxay ahayd Cumar Carte oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa warqad soo qoray, anuu iisoo qoraya. Markaasuu le warqadan gee Nixon yaa markaa lasoo doortay oo cirkaa marahayo. Maraykanku waxay nagu hayaan buu yidhi inay na feela jaraan, hanaga joojiyaan feela jarkaas. Warartii baan fiiri, waan ka yaabay. Rag ila shaqaynayey ayaan idhi maxay idinla tahay?
Oo safaaradda ka tirsan.
Haa.
Waa gar.
Council waa badnaayeen, 7 iyo 8 wax baan. Waxaa li wax kale kuma yeelaya waanaad muxuu ahaa marka.
Waad geysay warqaddii?
Ma geynin. Waxaa marka aan xoogaa xansaday, saaxiibbaan ku abuurtay arrimaha dibadda, mar ragga maaragtay oo madaxa sare aan laakiin meel dhaxa ah. Yaa waxaan idhi waa laga cabaadahayaa maaragtay Soomaaliya waa soo caba dowladdii, marka maxay idinla tahay haddii waxaas aan maaragtay madaxweyne ogaano annagaaba khaatib billahi ka taagan bidhi Xamar. Safiirkana la daba jeega, NNS baa la daba dhigay. Markaan arkay inay halkaa marayso, haddii ujeeda nin kuu caraysan markaa tiraa adaa wahaye, muxuu waa kula dagaalaya.
Waa saas.
Yuusuf, waxaan malaynayaa 2 asbuuc warqadii haystay.
Oo aadan gudbin.
Waxba ma subin.
Waxaan wacay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan idhi, madaxweyne, warqadaas ayaa la ii soo qoray, saas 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 waan u sheegay. Marka warqaddii ma ana geen baan. Oo maxaad u geen weyday bu? Markaan duruufaha jira aan fiiriyey, warqaddaa waxaan khasaare ahayn Kalama kulmayno.
kalama kulmayno. Ko.
Marka maxaad ku talinaysaa buu yiri. Inaana geen baan. Telefonka ugu xiray. Yani wuxuu diiday ahaa, anigu ku fahmay, telefonka ugu xiray. Marka bes anigu waa 4 saac, waa habeennimo waay, ama 10 saac habeennimo. Maalinka dambe aan imid safaaradda imid, warqad baan qoray oon leeyahay warqadan ma aanan gudbinin kabacdi markaan la yeeshay wada hadal madaxweynaha. Warqadii yaan inta isku lifaaqay arrimaha dibadda Soomaaliya usoo diray.
Waa gartay.
Wax juuq ii yiri Ma jirin.
ma lahan.
Odayga u tagay, odayga wuxuu leeyahay u daana kale.
Waa saa.
Waxay gaartay markaa Yuusuf oo iyadana ay cajaa'ib lahayd, Maxamed Siyaad Barre waxaa loo doortay guddoomiyaha Africa, midnimada Africa.
Midowga Africa.
Ayaa loo doortay. Wuu imanayey marka, iyagu waa la socdeen. Markaa New York ka soo tegey Cabdirisaaq Xaaji Xuseen baa wuxuu noqday ambasadorka New York, anna waxaan ahay ambasadorka Washington.
Washington.
Nixon waa la bedelay, waxaa yimid oday maaragtay muxuu ahaa Ford baa yimid.
Ford.
Marka Ford waa adigu nimanka waa aad bay ila shaqeynaya nimankan arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo way rabaan Ruushka meesha laga saaro. Waxaa la yidhi madaxweynaha waxaa rabaa inuu casumo madaxweyne Ford.
Maxamed Siyaad.
Ha, inay ka wada hadlaan arrimaha Soomaaliya. Waan doonay, New York baan tegey. Cabdirasaaqaa fadhiya, Allah u naxariista, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, waa wada fadhiyay. Arrintii baan u sheegay. Ma aadayo anigu Washington, anigu Afrikaan matalaa.
Maxamed Siyaadaa leh.
Ha, ma aadayo aniga Washington. Adu waa la dooday. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, maxaa u dhibaysaa madaxweynaha hadduu ku yimaado? Waa ka tegey, galabta u soo noqonay, waa ku noqday. Waxaan idhi
Waa 74-tii markaas.
Waa 74-tii marka haye. Waxaan idhi marka, madaxweyne, Afrika waad matashaa, laakiin xiriir waxaa jira muxuu Aniga meesha maxaan ka qabanaya?
khaas ah.
Waa lagu asumaari, waa lagu qaabilaya shay xushmad leh. Marka asagoo cagajiid ah ayuu yiri waaye. Markaa wuxuu ku daray khudbadeeda Africa markaan akriyo oo waxaan rabaa aan sheego yaa aadahaya.
Ayaan aadaya.
Nimankii waxaan la hadlay State Department, wuxuu rabaa sheega layidhi. Ayagu waxa way yaqaanaan ninkan dad bisil waay. Fidel Castro imaanaya oo shuuci ah, waxaa imaanaya maaragtay ma
UN-ta ninba wuxuu rabuu ka sheegaya.
Waxaa imaanaya maaragtay Khrushchev oo ku garaacaya miiska. Wadanka ma laha UN-ka waa meel laysaga hadlayo. Dayuurad waxaa loo soo diray, militara loo soo diray. Aniga Washington baan imid. Marka waxaa jira maaragtay meeshaas Virginia ku yaallaa, waa military base wey, military keliya ku digay ayay madaxweyneyaasha ee ma aha New York airportka ma aha.
John F Kennedy Airport maaha.
Ma aha John Kennedy maaha. Waa yimaadeen kuwii protocolka yimid, waa soo diray. Gabadheeda habboon ah, aniga xaaska la Caashe Maxamed Guuled, yani waxay ii ahayd garab weyn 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 bay ahayd.
Allah u naxariisto.
Wax alla waxaan soo qabto waan soo marnay, garabkay ahayd. Waxay diyaarisay ubax bay diyaarisay.
Madaxweynaha.
Gabadhay u dhiibtay, habboon bay u dhiibtay, waa jirta boonada. Waxay tiri marka Soo dego u dhiib madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Markaasay tiri, jaalla madaxweyne, qalbi furan iyo jacayl ku soo dhowow.
Gabadhii baa tiri.
Habarta Habarta baraysa, habarta baraysa.
Habartaa tiri.
Wuu dhunkaday adigu aqalka White House guri ku yaala agtiisa oo marti rasmi ayaa la geeyey. Waxaa la soo Ismaaciil Abokor.
Waana booqashadiisii ugu horreeyday Maraykan.
Asaga ugu horreysay waay. Waa marka abaarta daba dheerka ay dhici doonto, halka ka dhici doonto waay. Waxaa marka muxuu ahaa, waa u tagnay Cabdi Qoslaaye, Xuseen Abukar la socdeen.
Isagii wafdigiisii aada u tagteen?
Baa u tagnay. Markaasuu markii la fariistay, iyagana waxaa socday ninka wasiir ku-xigeenaa socday, ayuu wuxuu yidhi, muxuu ahaa ninka la yihahdo
General Four.
Maxamed Siyaad Barre, Afrika waa in la xoreeyaa buu yidhi.
Maraykankii ku leeyahay?
Ha.
Hay.
Wuxuu yidhi, madaxweyne, annaga weligeen wax ma isticmaalsan, isticmaar weligeen annagaana la isticmaalsaday.
Maraykankaa leh.
Ha, weligeen anagu maana isticmaalsan.
Hay.
Marka waa xusuustaa, wuxuu yidhi Angola, Mozambique, waxay buu tiriyey ee kuwaa dad kala haysta buu yidhi.
Annaga maaha.
Annaga maaha. Markii aan arkay xoogaa meesha waa ku dheganaa, markaasaa madaxweyne, arrintanada aan ka hadalno, waktigu waa socdaa. Ilan dadkaani saacad bay ku socdaan.
Waa saas.
Aftobana wuu istaagaya.
Waa saas.
Aan u soo doona arrintan. Ilaahay fur marka wuxuu ka yeersiiyey aan ka hadalna arrinta Soomaaliya iyo Maraykan, taasaana khusayse. Madaxweyne waa yahay buuri. Waxay ku heshiiyeen in heshiiska la hagaajiyo, xiriirka in la hagaajiyo, wax gaaroo la taas ma jirto, in la hagaajiyo. Hadda wax ka dambeeya intaas abaartii xumay baa dhacday. Waxaa jirtay markab meel kale wax u siday, cunto siday, ayay soo wareejiyeen Maraykanku oo gasaacadii waxaa dadkii qaxay.
Maraykanku.
Yuusuf ade waryaan ku daarinaya tilaabo tilaabo. Markii dambe haddana waxaa rasmi u casumay, muxuu ahaa, ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Carter. Waa la wada hadlay, waa la waxayste, waa heshiiska la gaaray. Waxaa yimid mar saddexaadkooda, wuxuu yimid ninka la yihahdo, muxuu ahaa, Reagan. Waxaa la kala
Saddexdaba waad joogtaa adi markaa safiir baa tahay.
Ha, 12 sano jooga aniga, 12 sano waxaan ahaa safiirka ugu dheer waa
Maxaa sabab ay ku noqotay inaad noqotid safiirka ugu dheer ee Maraykanka?
Haddii adeer howl baan waday aniga. Maxamed Siyaad Barre hoosh raalli ka ahaa.
Waa isku fiicnaydee, wuuna kugu kalsoonaa.
Ha, hadda hawsha waa socotay, hawsha way socotay, wuu arkayay maaragtay horumarka socda. Markaa sabab uu mid cusub u keeno ma jirin. Wuxuu markaa Reagan baa yimid, waa la casumay. Markuu yimid weye markaa la gaaraya heshiiska military, dhaqaale, waxaa lagu siixayaa Washington.
Markaas waa 77-dii, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya kadib miya?
Dagaalka kadib waayo.
Okay.
Dagaalki waa dhammaaday. Markii dagaalka ahayd waxaa jirtay, wuxuu ka baqay Maxamed Siyaad Barre inay Amxaara na qabsato. Wuu ila soo hadlay aniga, ballan baan ka qabsaday Carter, way hor isu arkeen. Waa la ii geeyey arrintii, mar kale waa loo sheegayaa. Waa la fariistay, hadda waa jira masawirkii Amerika jira, aniga Carter wada fadhina. Markaasuu wuxuu yidhi Brezhnev, markaa Ruushka waxa xukumay Brezhnev. Brezhnev ballan buu iga qaaday buu yidhi xuduudda Soomaaliya inaan la soo gaarin, laakiin xoreynta Etoobiya waa xoreynsan karaan.
Etoobiya Waa isla soco, raalli ogana.
Annaga anagu maxaa waxaa gardarra, annaga garda, annagaa dagaal ka qaadnay. Caalamku waa taqaanay, wuxuu firinayaa yaa dagaal qaaday. Dagaalka Soomaaliya qaaday oo in la xoreeyo Soomaali Galbeed. Xuduudahana waa kuwii uu ka tegey, muxuu ahaa, Waxaa kaloo jirtay, Yuusuf, shirkii ugu horreeyey oo Aadan Cabdulle uu tago oo OU lahayd, yaa waxaa la go'aamiyey xuduudihii ka tegey uu ka tegey isticmaarka inaan dib loo Ra'yigaas waxaa soo jeediyey Nyerere, waa la aqbalay.
Gumaysigii. sidooda loo dhaafo. Julius Nyerere, Tanzania.
Tanzania oo madaxweyne ahaa, laakiin Aadan Cabdulle reserve buu gashtay.
Ma aqbalin.
Dan lagama le, wuxuu yidhi anigu ma ogoli, laakiin woodka waa dhacay, waa laga badan yahay.
Marka Carter iyo Maxamed Siya waad Carter baad qaabishay, arrimihii kala hadashay.
Wuxuu yidhi Brezhnev ballan buu iga qaaday inaan la soo gelin Soomaaliya.
Xuduudda Soomaaliya.
Sidii bay noqotay adigu.
Waad u gudbisay Maxamed Siyaad warkaas?
Ya.
Warkaas Maxamed Siyaad waa u gudbisay?
Ha, waa u gudbiyey. Safiirkoodana waa loo diray, safiirku halka jiro waa loo diray, Lokar baa loo jiray, loo diray, wuu u sheegay. Markii muddo la joogay ayaa wafdi lasoo diray oo waxaa la diyaarinayey heshiiskan la siixi doono. Aniga waa dayrukan soo qaatay, waa imid heshiiskii. Marka Maxamed Siyaad Barre golihii ula hadlay, waxaa la gaaray In lagu difaac inay Soomaaliya difaacayso ummadda Soomaaliyeed. Maraykanka waxay yidhahdeen maya, ummad Soomaaliyeed markiisa joogtaa, Somali Democratic Republic inaad difaacayso.
Nad ummadda Soomaaliya.
Not ummad Somali Democratic.
Maraykankaa saas dhahay.
Haddii kale waa noqonayna. Wuu ku adkaystay. Aniga waxaan ugu tegey safaaradda meeshooda, nin under secretary waday. Waxaan ku yiri xalay madaxweynaha, af Ingiriis jiray, "We are at the bottom," meelaan uga tagno ma joogto, meel yani loo waxaan salkii baan joognaa. Waa baxaynaa bui, marka waa ma heshiiska ma la sumin karo. Odayga u tegey Maxamed Siyaad Barre, waxaa nimanka berri waa dhuufayaan, wax la seexayo Ma jirto.
Ma laha.
Yani waxay diyaariyeen heshiiskii oo maxaa jira haddee waxaa hadalkaasaa jira bas. Markaasuu waayahay u tago, waa ogol lahay dheh Somali Democratic Republic. Safaarada ugu tegay, sidii baa la qoray heshiis. Marka la seexay kaasaa ku qoran. Waxaa marka jirtay, Yuusuf, markii anigu aan
Marka shuttle diplomacy waxaa samaysay yani dhexdhexaadin diblomaasiyadeed.
Ha, ilan iyagu waxay taagan yihin waa tegaynaa. Markii
Kalsoonidii labada dhinacna waad haysataa.
Waa laba waa haystaa. Kuwaas waa ogyahin intaan shaqeynaya ujeeda, waa arkaan sidaan u shaqeynayo. Laakiin ninka aniga garabka isiinaya wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre oo aan shuuci rabine ku khasbanaa. Waxaa marka muxuu ahaa
Hoos buu kala jiray reer galbeedka, ma la dhihi karaa?
Ha, wax kastoon soo jeedsho wuu yeelahayay. Hadduu doono xoogaa waa ila murmaya, laakiin wuu yeelahayay. Waxaa ku xigtay waxay ahayd heshiiska waa la siixay. Anigu waxaa noqday wasiirka maaliyadda.
Waa lagaa soo waday markaas.
Ha, wasiirka maaliyadda noqday.
Intaanaan taa gaarin, dagaalkii 77-dii kaalin intee la-eg ayaad ka qaadatay Maraykanku iyo Soomaaliya inay heshiis dhex maro?
Waxaan ka qaatay waxaa weeye oo ahayd Maraykanka.
Ilan Soomaaliya waa bedeshay mowqifkeedii, oo Ruushkiina way saartay, reer galbeedkiina xiriiray la yeelatay.
Ruushkuna markaa xoog wuxuu la saftay Ethiopia.
Ethiopia.
Waxaa marka jiray arrin maaragtay dadku kala laba weeye. La taliyaha arrimaha siyaasadda ee Carter waa hadda waa dhintay, Brezhnev waxaa la jiray, Sibirni, wuxuu ka yimid Holland buu ka yimid, iyo Cyrus Vance oo arrimaha dibadda ahaa.
Brzezinski.
Waxaa la yidhi Soomaaliya garab ma siinayno iyo waa siinayna. Labadii leila baa isku qabtay, madaxweynaha lala doodaya. La taliyaha arrimaha siyaasadda wuxuu leeyahay Ruush haddaan hadda aanan qaban, Afrika o dhan buu qabanaya. Ninkan airway ku wada meel kasta, haddaanan hor istaagin Soomaaliya way gardaran tahay. Okay, waa waddan saddexaad. Soomaaliya aanaan fiirinine, aan fiirinina awood ballaarsiga Kiibuu ku adkaaday.
Ruushka.
Halkaa waa la socday aduu Ruushkii. Waxaa marka jirtay marka u dambeysay ayaa waxaa la ii soo qoray muxuu ahaa telex. Waagaa ma jirin internet, ma jirin. Telex la soo leeyahay Ruushkii wuxuu soo gelahayaa Doolow iyo Baardheere. Axad bay ahayd. Waxaan wacay State Departmentka. Waxaan rabaa madaxweyne aan la kulmo. Marka ayaa jooga sad, waxaa jooga muxuu ahaa madaxweynihii Masar.
Mubaarak.
Mubaarak baa ka horreeyay.
Saadaat, Saadaat, Anwar Saadaat.
Anwar Saadaat baa jooga. Waxaa laga hadlay iyo waxaa ku jooga Begin Megan. Waxaa laga hadlaya arrinta maaragtay Bariga Dhexe.
Menachem Begin.
Meelaha Began.
Israel.
Meelaha Began. Wuxuu yidhi madaxweynaha ma heli karti, lakin waxaa ku imanaya wasiirka arrimaha dibadda. Aniga waxaa waa arrin muhiim ah inaan arko ilaa wala. Cyrus Vance winter bay ahayd oo qaba funaanad keliya iyo waxaas yaa yimid. Haye ambassador, maxaa jira? Buu yidhi. Waxaan tusay geedkii. Nimankan State Department waxay leedahay maaragtay communication badan bay leedahay. Nin buu u yeeray oo waa labisnaa, waa raado labisnaa. Wuxuu yidhi meesha uu sheegayo safiirka xaggee tahay? Maabka soo qaatay, Doolow korkeeda wey yiri.
Maxaa dhacay buu? Waxaa diidan inuu soo baxo ninka meesha Soomaaliya ciidankeeda haysta oo heshiiska Cabdullahi Yuusuf
Cabdullaahi Yusufaa haystay markaas. Waa gartay.
yaa diidan. Marka taas weeye mushkilada. Hadduu ninkan ka soo baxo xuduudda Etoobiya, waa intii waan soo qoray. Marka Cabdullahi Yusuf waa la khasbay, waxaa la yidhi
Dib u noqo.
soo gal, maya soo gal buu yidhi. Maba soo gelina, Kenyu galay Cabdullahi Yuusuf.
Markii meesha laga qaadayba.
Waa Kenyu galay. Awalba midha waxbuu abaabulansahay iyada. Marka heshiiska waa dhammaaday, waa la heshiiyey, waa dhammaatay.
Arrintii sidaabaad ku xalliday.
Aniga waa soo galay. Maxamed Siyaad Barre asagoo marahaya Ciraaq yuu soo wacay. Wuxuu yidhi dhowr iyo toban sana aad joogtay
Maraykan.
Hadda gudaha inaad soo gasho weeye oo gudaha aad ka shaqayso asxaaba bilaab waxaas. Anigu waxaan ihi madaxweyne waxaad tidhahdo diyaar baan.
Amar dowla mudeec.
Waa soo galay. Markaas wasiirka maaliyadda ayuu igu magacaabay.
Intaanan taas gelin, madaxweynaha hadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diblomaasi uu soo noqday, safaaraddii in uu kaala shaqey jiraan maqlay. Maxaa ka jiray arrintaas, sidayse ahayd?
Adeer waxa weeye Yuusuf, laba goor weeye. Markaa hore kuma jiro maaragtay muxuu ahaa madaxweynaha Maxamed Farmaajo kuma jiro, waa yar yahay. Markii anigu aan 6 sano joogay Soomaaliya oo maaliyad inta laiga bedelay madaxtooye la geeyey, yaa xiriirkii Maraykanka hoos u dhacay. Markaasuu Maxamed Siyaad wuxuu yidhi ku noqo Maraykan oo mar labaad.
Waa mar labaad Maraykan lagugu celiyey.
Haa.
Xalqadaas intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaana marti noogu ahaa Danjire Cabdulaahi Axmed Cadow. Xalqada labaad waxaa weeye, xalqadii hore waxaan uga soo hadalnay noloshaadii iyo shaqooyinkii kala gedisnaa ee aad soo qabatay ilaa aad safiir muddo 12 sana Maraykan Soomaaliya uga noqotay xilli adag, haddana aad wasiir noqotay, markaas kadib dib lagugu celiyey Maraykan.
Haa hay haa naam haa haa hay.
Bal taas nooga waran ayadana.
Taas dib waxaa lagu celiyay xiriirkii hoos u dhacay. Markaas aan xagga tegey, dabcan rag cusub baa markaa joogay yimid.
Maraykanka.
Waxaa ahaa maaragtay dadka shaqaynayey rag badan. Hadda nin waa xildhibaan oo Magan baliya waa joogaa, qunsul buu ahaa. Waxaa maaragtay raggii lasoo bedelay ku jiray intaan jooga. Markaan jooguu yimid madaxweynaha.
Waa sanadkee markaas dambe?
Ya
Waa sanadkee marka labaad oo safiirka lagaaga dhigaa Maraykanka?
waxa weeye 1986 waay.
986-dii. Waa markaas marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana oo imaanayo oo diblomaasiyiinta ka mid noqonayo.
Ha imaanayo, nin dhalin yar buu ahaa, laakiin nin haddan ka nin dhalin yar buu ahaa. Waxaa markaa loo soo bedelay inuu noqdo xogeyaha koowaad ee arrimaha maamulka, xisaabaha maamulka. Nin firfircoon buu ahaa. Marka anigu waa maaragtay muxuu ahaa ila fiican. Markaasu wuxuu igu yidhi waxaan rabaa jaala safiir inaan wax barto. Waa soo dhameeyey buu yidhi iskuulkii sare, jaamacadda inaan aado. Waayahay habaari, laakiin shaqadeedina waa inaad qabataa. Waxaa markaa ku hinaasay rag ka mida asaga dadka ay isku jifada yihiin, rag ka mid ah hadda
Oo meesha joogay safaaradda.
Ninkani markaa adeer hawshuu gudanayey, wuu baxayay waktiga galabtii ahayd baxayey. Markuu soo laabto oo safaarada la xirahayo, shaqaduu bilaabahayay ilaa habeenkii wadahayay. Markuu dhammeeyo maxaa waxaa la rabaa maamulka iyo xisaabaha, haddaa xisaab xidhka asaa iska leh, mishaarka asaa waxaynaya, wuu suubinayay shaqadiis, waa qabanayay. Waxaa markaa maaragtay qaar baa hinaansay, waxay leeyihiin muxuu ahaa mar alla markuu soo galo, waryaha Maxamed Farmaajo waa muxuu safiirka waa ku doonahay, waa ku dhamaatay, safiirka waa ku doonayay, anigu waa la socdaa. Ha bas wuu ii soo galahay isagoo toos ba ka soo gal, wuu ii soo galahay bas masalo ha bas shaqada waa Annaga saacadihii waa la xiraya safaaraddii, asagoo ka haraya wuu shaqaynayay.
Habeenkii buu shaqaynaya.
Ha, waqtigii awala waxaan ku heshiinay
Marka waxaad u ogolaatay, heshiiskiina wuxuu ahaa jaamacaddiisana inuu dhigto, shaqadiina qabto.
Shaqada inuu qabto. Wuu ka baxay. Marka muxuu ahaa, qaar baa uu aada ugu hinaasay, waan hataa waan ka celin jiray. Mid marka waxaa jirtay aan rabay promotion inaan suubiyo, nin baa soo geli lahaa, ninkii awgii buu yiri ma rabo anigu. Adeer, halka iyadoo la joogo ayaa maaragtay muxuu ahaa waxaa bilowday Soomaaliya inay leeleeqato. Aniga Waa bilaab.
Dagaaladii sokeeyaa bilowday. Meeqa sanaad wasiirka maaliyadda ahayd?
4 sano iyo bar.
Ayaad ahayd.
Markaas ka madaxtooyada hal sano baran jooga, marka America la celinayo.
Madaxtooyada maxaad ka qabanaysay?
Wasiirka madaxtooyada waaye.
Ha, ayaad noqotay.
Ha, madaxweynaha la shaqeynaysa.
Oo wasiirka maaliyadda kaaga horreysay.
Wasiirka maaliyadda markaan ka tegey waxaa la ii bedelay wasiirka madaxtooyada.
Ha. Maxay sababaha maaliyadda lagaaga bedelay aada is leedahay?
Adugu muddaan jooga, 4 sano baraan joogay. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu rabay maaragtay aad bu maaragtay igu kalsoonaa. Marka maaliyadda waa la qaban karay. Wuxuu yidhi aniga ila shaqaynaysaa. Waxay keeneen golaha sare inaan laga qaadan karin bunuugta. Markaa waxay wax xor bay ahayn. Talyaanaa jiray, waxaa jiray Masar baa jiray, waxaa jiray maaragtay Ingiriis baa jiray, wada commercial banks ahaa. Waxaa la yidhi 10,000 ka badan nin qaadan kara ma jiro. Warqad baan u qoray, waxaa waa khalad, ninka lacagtiisa inuu qaato wey. Ismaaciil Cabukubay warqada loo soo dhiibay, wuxuu yidhi waa yeelaynaa taladaada, haddii laakiin wax khaldamaan adaa ku maqan, adaa ku maqan, anaa ku maqan baa.
Adaa ka mas-uula.
Waxaan u yeeray agaasimayaashii bunuugta Ingiriiska, Talyaaniga, ka Masar. Waxaan idhi dadka lacagtooda hadday yimaadaan siiya, ha gurtaan. Haddii lacagtooda idinka dhammaato banka dhexa idin siiya lacagta, ila banka dhexa waa daabaca lacagta.
Waa saas.
Kurjada maxaa jira maqaasima kamila oo kurjada iyala lacagtii way heleen. Waa garan kartaa Yuusuf, dadku markay arkaan isbedel oo military waa cabsanayaan ama wixii la qaata waa la xaaqay bunuugta.
Waa saas, lacagihii la baxayaan.
Nimankii bay imanaya, waa la siinayay. Banka wuxuu qaataa 2% oo interest commission interest.
Commission. Okay.
Dadkii markay arkeen muddo bil ka bacdi wax daba jooga, lacagta kuma hayn karaan maaragtay
Guryaha
sariirta hoosteeda, ganacsato weye, waa inay shaqaystaan. Lacagta waa soo wada noqotay.
bangigay ku soo celiyeen.
Hadda ninku xisaabtiisu keensaday, adu soo banki xisaab kuma leheen, waad la baxday. Markii muddo la joogay arkeen in waxba jirin, caadi wuxuu yihiin. Haddee guriga waa la tuug baa imaan kor dhici kara, ninkan waa ganacsada, wuxuu doonayaa inuu shaqaysto, inuu furto.
LC iyo wixii
Haddii lacagtii waa marta ama waa inuu bankiga deyn warsadaa, laakiin ha caqli maaha deyn asoo lacagtii haysta.
dib u soo celiyeen.
Maxamed Sabar waa ii yeeray, wuxuu igu yidhi waa kuu mahad celinaynaa arrintaas aad subisay, arrin aad kalsooni soo celisay ayay ahayd. Marka Maxamed Sabar aqoontanada waxay ahayd, anuu markaan ahaa taliya xigeenka Guardia Finanza, asna wuxuu ahaa taliya xigeenka xoogga dalka. Daawud Cabdullah taliya ahaa.
Ha, ku-xigeen uu ahaa.
Ha, shirri baan wada geli jirnay, waa isdhaqiinay. Marka waaba isdhaqiinay.
Marka halkaas baad isku barateen.
Marka aniga iyo qaar ba waxay yidhahdeen oo haddii kuwaa la xiray maaragtay
Maxaa lagu xiri waaya adigana?
oo daacad ma la xiro. Wuxuu dhihi jiray haddii baaris baa ku dembi yimaado waa xiraynaa, laakiin ma iska xiraynaa ninka. Taana way socotay. Marka wuxuu ahaa nin hadee ilaa askarnimadii aan isdhaqinay buu ahaa. Marka Maxamed Farmaajone wuxuu ahaa nin hawshiisa karti u leh, hawshiisa maarata ka shaqaynaya, muxuu ahaa waana ka difaaci jiray aniga dadkan maarata. Waxaan ogaa dee aniga asaga heshiis baa naga dhexeeyey inuu shaqadiisii dhammaysto, taadiisina wato.
Heshiiskaasaa gasheen waana fuliseen. Waa u imaan doonaa adii xiriirka iyo Farmaajo iyo maanta uu madaxweyne yahay iyo adigoo halkan joogtid iyo ugu dambeyntii iyo qiimeynta dowladdiisa iyo, laakiin waxaan rabaa adigoo xaggii Maraykan ku noqotay ayaa waxaa dhacay dagaaladii sokeeye.
Ya.
Ayaa waxaa dhacay dagaaladii sokeeye, Maxamed Siyaad iyo mucaaridkii.
Ha. Ay.
Bal nooga sheekee taasna, maxaad xoogaal u noqotay?
Anigu markaa waaba soo noqday, waxaan ahay wasiirka madaxtooyada. Markii dambe aan ka soo noqday Maraykan, Maxamed Siyaad Barre wuxuu igu celiyey wasiirka madaxtooyada. Markaan waa markay tahay, waa xustaa, bisha November, bisha November ayuu ii yeeray. Wuxuu yidhi bisha labaad ee soo socota waxaan suubin doonaa doorasho, isu diyaari, prime minister ayaan kaa dhigayaa. Oo waxaan idhi, jaalle, Ceelgaabta xabadii ka socotaa bisha labaad waxaa weeye bisha 11aad, bisha 12aad, bisha 3 bilood kadib waay. Waxaa macno male buuri. Waa la joogay, arrintii way sii qasantay. Waxa weeye maaragtay Yuusuf, Ilaahay wuxuu qallibahayo wax celin kara ma jiro.
Waa saas.
Jabhad wadata maaragtay Cabdibile iyo Eke inay maaragtay dowladdii Afrika ugu xoog badnayd inay ka erido waa wax Ilaahay idmo weeye.
military ahaan Ismaadnaan lahayn way dhacaysaa.
Markiisu bilaabanaysa waa la arkaya waa inay jiraan. Weli waa la joogaa oo maaragtay, laakiin way soo galgaleen. Waxaan garanayaa habeen anuu guriga jooga nin baa isoo wacay oo adu grubkan Habargeele maaragtay u ahaa maaragtay jeclaa in xukunku dhaco. Markaasuu yidhi, wasiir Cadow, waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, muxuu ahaa saldhigga booliiska ee ku yiilay furdada agteeda jabhaddii aa qabsatay. Ma lahuba waa la qabtay.
Xamaraadna joogtaa?
Ya. Xamar jooga.
Xamaraad joogtaa?
Ma lahuba haa. Subaxii meesha Xamar tagnay, wixii waa kala waxismeen. Waxaa la qabtay shirweyne Soomaaliya, waxaa lagu qabtay Villa Baydhaba oo laga hadlay arrinta maanta say tahay. Qabaa'ilka maaragtay qayb qayb baa laga soo geliyey, dowladdana 25 baa soo gashay. Anigu 25kaas ka mid ahaa. Markaasaa waxaa la hayaa maxaan subinaa. Bood nin la oran jiray iyo maaragtay hadda waa nool yahay maaragtay muxuu ahaa Jenaraal Galaal, Maxamed Nuur Galaal waa nool yahay, iyo nin kale.
Waa dhintay, Allah yarxamo Bood.
Waxay yidhahdeen wax heshiis la gaarayo ma jiro. Cabsidana way ka baxday hadee waa dad yani already way soo galeen dalkii, way ku jiraan. Waxaa marka la gaaray Maxamed Siyaad Barre in la sagootiyo. Shirweynihii wuxuu isku waafaqay Maxamed Siyaad Barre
la sagootiye.
Maxamed Abshir oo ku jiray dadka macaaridka u ah, dee waa kii dadka la xili u ahaa, ayaa wuxuu soo jeeshay muxuu ahaa Xuseen Kulmiye oo markaa ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, ha la yidhaahdo madaxweyne ku meel gaara weeye.
Waa saa.
Muxuu ahaa Jaamac Yarane, Jaamac Yaran wey, ha noqdo prime minister.
Prime minister.
Waa la isku waafaqay. Xawaadada badana markaa prime minister ah oo u ah Maxamed Siyaad Barre u ah. Waa la isku waafaqay, xaggaa la tegey. Adigu
Waa ogolaaday Maxamed Siyaad.
Ya.
Waa ogolaaday Maxamed Siyaad.
Waa loo tegey,
Aqbal.
Waa u tagnay, anagoo guddaa loo diray, ma aqaan, dhowr iyo toban baan ahayn. Wuu dhegeystay, wuu dhegeystay, markaasuu wuxuu yidhi keliya guuleysta, guuleysta, wax kale ma ogoleyn.
Helidda dhacdooyinka wararka waa mid maalinla ah.
Waxaynu haynaa warar huban oo la xaqiijiyey.
Dhacdo kasta si toos ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Wariyeyaasheenna ayaa xaqiijiya dhacdada.